Marka laga soo tago dadka u dhashay dalalka toddobada ah ee loo diiday inay galaan dalkaasi Maraykanka, walwalka ugu xoogan waxauu ku dhashay dadka qaxootiga ee isaga cararaya dagaalada iyo dhibaatooyinka ka jira dalalkooda. Waxaana ku jira qaxooti badan oo Soomaali ah, kuwa uu ku noolaa dalka Koonfur Afrika magaalooyinkiisa kala duwan. Sahra Sulub Canshuur waa hooyo Soomaalida oo haysata afar caruur ah. Iyada iyo qoyskeeda oo ku noolaa dalka Koonfur Afrika muddo 18 sano ah, wuxuu qorshoodu ahaa inay u guuraan dalka Maraykanka 30-ka bisha Janaayo aynu soo dhaafnay, laakiin hay-adda socdaalka adduunka ee IOM ayaa 28-kii bishaasi ku wargelisay in socdaalkoodii ay ku tegi lahaayeen dalka Maraykanka la joojiyey.
Hadda waxaan nahay in dadkii flight-ga raaci lahaa 30-kii bisha, annagii oo sugayna inaan baxno, oo gurigaygii aan gatay, oo ilmihii iskuulkii transfer-ka aan u qaatay, oo maxay ahayd everything-gii aan dhammaystay, oo baagaygii aan pack garaystay, oon u diyaarsanahay inaan fly gareeyo, ayaa waxaa isoo wacay IOM-t nin ka mida oo igu yidhi, Saturday-dii buu isoo wacay oo igu yidhi, "Your flight is cancel."
Sahra Sulub waxay hadda qaxootiga adduunka ee UNHCR iska diiwaangelisay sanadii 2009-ka, kadibna waxay dibudejin ka heshay dalkaasi Maraykanka oo nasiib wanaag ay kaga horreeyeen hooyadeed iyo aabaheed. Waxayna rajaynaysay in muddo 20 sanaha kadib ay la midowdo, laakiin hadalka Madaxweyne Trump uu dalkiisa kaga mamnuucay dadka qaxootiga ah in muddada 4-ta bilood ay soo socota ay soo galaan waxuu ku noqday naxdin aysan filanayn oo kala dhantaashay farxaddii ay u haysay la kulanka familkeeda.
Waxaan galay UN. Waxaan filayaa inuu isaguna ka noqon doono sida ugu dhaqsaa badan, iyadoon la gaadhinba 120-kaa beri. Ayaan aadna waan uga codsanayaa inuu ka noqdo, because hadda waxaanu haysanaba ma jiro. Macnihii inuu nagu tiigsadana ma aha. Aniga hooyada yaabahay halkaasi jiraan iyo reerkanagii oo dhan, hooyaday oona arag dhowr iyo 20 sano.
Iminka waa hoyla-aan, waxayna degan tahay hotel ay leeyihiin ganacsato Soomaaliya oo ku yaala xaafadda Mayfair oo ay Soomaalidu degan tahay. Caruurteeda ay ka saartay iskuulkii ay dhiganayeen, taana ay u dheertahay in wax sharci aysan ku lahayn dalka Koonfur Afrika.
Waxaan isu diyaariyey inaan baxo. Marka gurigii waan fasaxay. Guriga de anugu ma lahayna, rent buu ahaa, ninkii lahaa ayaa kiraystay, aniguna alaabteedii waan iibsaday. Markay sidaa noqotay, 2 week, muddo 2 week-ga gabadh oo family friend aan nahay baan gurigeeda ku noolaa. Kabacdina markii Saturday-dii laysoo wacay ee la yidhi, dee hooba malihido, waad cancelan tahay, Soomaali odayaalka Soomaalida ay soo kaxeeyey ee community-ga ah waxay keeneen hoteelkan hadda aan ku sugnahay. Muddo 2 habeen ay iga bixiyeen hoteelkii, oo ah halkii habeenba